Adiga maanta waa maalintii lagu dili lahaa. In lagu dilana waxaa ka dhiman oo keliya 5 daqiiqo.
Taliya, maadaamaan ahay ninka abukaatihiisa, waa ognaa inuu dambi gali, laakiin waxaan rabnaa dembigiisa inaa u khafiifisid.
Maadaama adiga abukaatihiisa aad tahay, saddex qol ayaan siinayaa oo chance ah. Mid ayaa wuxuu yahay midka keliya uu ku badbaadi karo. Qolka koowaad wuxuu yahay waa qol aad iyo aad u kulul oo holac oo ka dhex shidan yahay. Hadduu galana wuu ku dhilaala, lafihiisaa dhilaala, wax kale iska daa. Qolka labaada kuu saaray. Qolka labaadna waxaa ku jiro gangsterada adduunka oo idil ayaa ku jiraan. Qof walbana markaas gangster walba oo halkaas ku jiran wuxuu haystaa hub. Qolka saddexaadna waxaa ku jiro libaax aad iyo aad u weyn oo awood leh, Ilaah awood leh, hase ahaatee aan 2 bilood aan waxba cunin. Saddexdaas qol mid ka mid ah hadduu doorto, midkaas ayuuna ku badbaadi doonaa. Kadibna annaga waa ka dhaafeynaa dil toogashada.
Taliye, hal codsiyaa wataa, ma ii sameyne?
Okay, maxaa waay codsigaa ii soo bandhigaysa?
Taliye, saddexda qodob ay soo bandhigtay aniga waa ku wareeray. Waxaa rabaa dadka community inay caawiyaan, may caawin karaa?
Ha, waa weydiin kartaa hadday ku badbaadin karaan, ay ku doori karaan qolkaa ku badbaadaysa.
Dad community nafsadeeda idinkeeni waxay yaran tahay. Waxaan iga codsanaa hal qol in ay doortiin. Waxaa jira qol badbaadaya, marka qolkaas ii doora.